Xisbullah ayaa sheegtay inay bartilmaameysatay saldhigyada militariga Israa'iil ee u dhow Talaabiib, magaalada Xayfa iyo goobo kale oo muhiim ah. Israa'iil ayaa saakay aruurnimadii hore waxa ay ku waabariisatay gantaallo sidii roobkii ugu hooraya magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha saldhigyada Yuhuudda, waxaana isqabsaday seeriga digniinta ah oo shacabka lagu amriyey inay galaan godadka dhulka hoostiisa. Xilliga waxaa jahwareer uu ka jiray guud ahaan Israa'iil. Xisbullah ayaa saldhigeedu yahay Lubnaan ayaa sheegtay in ay ku garaaceen gantaalo dhowr ah oo laba saldhig oo muhiima oo ku dhow Talaabiib iyo saldhigga badda ee ku yaala galbeedka Xayfa. Kooxda Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhigga sirdoonka militariga Israa'iil oo u dhow Talaabiib, iyagoo ku garaacay gantaalo dhowr ah oo saldhigga ay ku garaaceen oo ku yaala xaafad ka tirsan magaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in saldhigyada sirdoonka militariga uu sidoo kale hooy u yahay xarunta taliska adeega sirdoonka dibadda ee Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in gantaalo dhowr ay ku rideen saldhigyada badda oo loo yaqaano Mary Stella oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Xayfa, taasi oo ah magaalo xeebeed ku taala waqooyiga Israa'iil. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.